بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، إن شاء الله تعالى kelimada muxaadarada ah oo aan rabo inaan caawa insha Allahu tacala wax yar aan ka hadalno waxay ku saabsan tahay xawla mowduuc asalaa. Salaaday caam ahaan kelimada ku saabsan tahay. Waxaa dhici karta inaad isdhahdaan salaadu waa wax qof walba uu garanaya, ama salaadaa laga hadlaya, qof kasta wuu garanayaa wuuna tukadaa. Laakiin salaaddu waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb waxaa weeye arkaanta muuqata oo salaada ka midka ah oo dadku inta badan ay ku dadaalaan inay hagaajiyaan si qurxoon oo sawir ay u tukadaan, waa suura ama sawir salaada ka mid ah. Qaybna waxa weeye salaada ruuxdeeda iyo waxa ay ku taagan tahay oo ay salaad ku tahay. Waxaa la yidhaahdaa alkhushuuc fi salaa, salaada inuu qofku markuu tukanayo ku khushuuco oo wuxuu akhrinayo uu og yahay. Waxaa jira aayado badan oo Qur'aanka ka mid ah oo dadka ku boorinaya salaada inay tukadaan. Ma arkaysid aayad dhahaysa salaada tukada, laakiin waxaad mar walba arkaysaa inay ka siman yihiin kelimada ah iqaamatu salaa, salaada hagaajiya. Salaada tukada lama dhahayo, waxaa leeyahay salaada hagaajiya. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Waxaad arkaysaa liyuqiimu salaa. Waxaad arkaysaa wa aqiimu salaata wa aatu zakaata lacalakum turxamuun. Waxaad arkaysaa faida طma'nantum faaqiimu salaa ina salaata kanat cala almu'mina kitaaba mawquuta wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaa wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Aayadaha ka hadlaya salaada waxay mar walba ka cabiraan salaada iqaama ha la hagaajiyo. Qaasim mushtarag ah weye, kelimad ka dhaxaysa aayadahaas ilaa 15 aayadood iyo ka badan baad Qur'aanka hal mar xasuusanaysaa haddaad raadisid oo ayaga dhan ku dhahaya salaada iqaama hagaajiya dhahaya. Hagaajintaas marka salaada la hagaajinayo dadka way tukadaan badankoodu, laakiin salaada dad iqaamatu salaa ku sameeya oo si la rabay u hagaajiyo way yaryihiin. Walidaalika nabiga sala allahu alay wasalam waxaa laga wariyay xadiid fi saxiixi Muslim: maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatu maktuuba, ma jiro qof muslim ah oo salaad la farad yeela ay ku soo xaadirtay, fayuxsinu wuduu'ahaa, wuxuu hagaajinayaa weysadeeda, wa khushuucahaa, iyo wuxuu kaloo hagaajinayaa khushuucdeeda, wa rukuucahaa, iyo rukuucdeeda. Wuxuu hagaajinayaa salaada weysadii. Fiir, weysadii waxaa weeye waa shuruudu salaa. Wuxuu hagaajinayaa khushuucdii oo wax qarsoon oo baatin ah oo aan la arkayn. Wuxuu hagaajinayaa rukuucdii, waa wixii daahirka ah oo arkaanu salaadka ahaa. Ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha min adunuub, wixii ka horeeyey oo dhan oo dunuubta ah bay u dhaafaysaa. Maa lam yu'ti kabiiratan wadalika dahru kullah. Waana sanadka dhan waa saas, wadalika dahru kulluhu, sanadka dhan saasuu ahaanaya. Xadiis fii saxiix Muslim ku sugan weye. Marka waxay caddaynaysaa axaadiista, xadiiskaas wuxuu caddaynayaa salaada in la rabo khushuucdeeda in la hagaajiyo. Waxaadna ogaataan ikhwaani, qofka salaada qurxiyey laakiin qalbigiisii uusan joogin markuu salaada tukanayo, salaadaa uu tukaday salaad ma aha. Fiiri, u fiirsada bal, salaadaa uu tukaday salaad ma aha. Waxaa dhacday Waxaa la yidhahdaa Xasan Albasri ayaa maalin wuxuu tujiyey dadka. Marka salaadii buu wuu gagafay, xoogaa wuu isku dhex khalday. Markuu salaadii ka baxay buu dadka weydiiye, wuxuu yidhi: "Salaadii waxbaan iga qasmaye, miyaan dheereeyey mise waan gaabiyey?" Nin musaliinta ka mid ah wuxuu: "Maya, waad gaabisay." Ha, nin khushuucsan wey, maasha Allah, seed ku ogaatay? Kayfa carafta? Markaasuu wuxuu yidhi: "Nin yahow, markaa salaada geshid ayaan waxaan aadi jiray beertayda. Marka beertaan ka shaqayn jiray. Markaan beerta ka shaqeeyo, addoommadii kala amro, kala hagaajiyo, albaabka aan ka soo noqdon ka soo tago ayaa wuxuu salaada ka bixi jirtay. Maanta anoo weli sii socdo oo beertii dhex galay baa salaaddii ka baxday. Marka waxaan ku ogaaday inaad gaabisay baan ogaaday, waxbaa kaa maqan." Marka wuxuu salaadiisa ku qiyaasayaa qofku fakerkii uu fakerayey inta la tukanayay. Hadda dad badan baa saasa, salaada marka la galo maskaxdiisa way safraysaa, fii kulli waadi yahiim, meel kasta oo uu gelaya, suu u wareegayo u wareegayo, markii salaada laga baxo buu qalbigiisii soo noqonaya. Qofkaas salaad muusa tukanin. Walidaalika nebiga sala Allahu alay wasalam, ikhwaani, salaada markuu ku khushuucay oo sii la rabay uu u tukaday, macaankeeda buu dhadhamiyey nebigu sal Allah alay wasalam. Wuu ooyi jiray, salaaddii buu tukanaya, wuu ooyaya. Xadiid Abi Daawuud wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Shakhiir, saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: "Ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yusallii", nebigaan arkoo maalin tukanaya, "wa fii sadrihi aziizun kaaziizi raxa min albukaa", qalbigiisana waxaa ka yeeraya guux ama hugun aada u malaysid raashin la shiidayo oo kale. Hadda ma maqlaysaan waxaa mashiinka la shiidayo oo qaylinaya? Saasoo kaleu qalbiga nebigu u karkamaya oo u qaylinaya, in la shiidayaad u malaysaa, wuu ooyaya oohin darteed. Macnaha wuu salaaddii buu ku khushuucay, marka wuu ooyey. Abu Bakar radia Allahu canhu saxaabadu waxay ku sifeeyeen inahu in Abaa Bakrin rajulu bakaa laa yusmicu nnaasa min albukaa idaa sallaa bihim. Waa nin oohin badan oo markuu dadka tujiyo ma maqashin karo, ma wadi karaba salaadii. Cumar waxay saxaabadu sheegeen inuu salaad tujiyey Suuratu Yuusuf isagoo akhrinaya, oo markuu soo gaaray "watawallaa canhum waqaala yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni" inuu wadi waayey oo dadka dhan ay oohintiisa maqlayeen. Marka dadkaa salaada markay tukanayaan ooyaya waa dad tadaburay waxay akrinayeen oo khushuucay weye. Waa dad salaadii la yidhi salaada hagaajiya hagaajiyey weye dadkaas. Waxaan markaa rabnaa insha Allahu tacaala caawa inaan wax yar daraasayno salaada noocaas asee lagu helaa, khushuucdaasee lagu helaa. Ma dareemaysaa inay wax kaa maqan yihiin markaa salaada tukanaysa? Ma dareemaysaa salaada aad tukanaysa inay wax ka khaldan yihiin? Ma dareemaysaa salaadaadu inayna ahayn salaada nebiga oo kale sal Allah alay slam? Ikhwaani, su-aal baan idin weydiinayaa. Salaada la tukado hadda daqiiqaday qaadataa? Waxay qaadataa 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 20 daqiiqo, wax la mida. Salaada aan tukanayno iyo sawmka yaa adag? Soomkaa ka adag. Inagu taan tukana soomkaa ka adag, soo maaha? Laakiin salaadda soomka way ka fadli badan tahay. Maxay kaga ka fadli badatay? Waa sir ku jirta. Xajka hadda la aado oo qofkii tegay rafaadkiisa uu arkay iyo waxa dhaqaalo ku baxaya, salaadaa ka fadli badan. Maxay kaga fadli badatay? Waa sir ku jirta. Jihaadka ragga qoorta laga jarayo oo la dilayo oo dhiigu daadanayo oo xoolihii baaba'ayaan waxaa ka fadli badan salaada. Maxay kaga fadli badatay? Waa sir ku jirta. Zakada aada maalkaagii bixinaysid oo dad siinaysid oo culayska aad dadku sadaqada ay culayska ku tahay oo qofkii wax sadaqaysanaya uu ka dareemayo culayska, salaadaa ka fadli badan. Maxay kaga fadli? Waa sir ku jirta. Sirtaa ku jirta waa maxay? Waa midda Ilaahay uu ku magacaabay qofkii hagaajiya oo sirtaa hela inuu liibaanay. Wuxuu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala: bismi illahi raxmaan raxiim, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta ayaa liibaanay. Ilaahay wuu sifay, wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda markay tukanayaan ku khushuuca wey. Lama dhihin waa kuwa salaada tukada, bal waxaad arkaysaa aayado kale oo Qur'aan ah oo dad salaada tukanaya la ceebeeyey. Allah uu leeyahy tabaaraka wa tacaala: Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin fawaylu lilmusaliin, fawaylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Dadkaas waxaa la yidhi hoog baa ku dhacay kuwa tukanaya. Kuwana waxaa la yidhi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, way liibaaneen kuwa salaadooda ku khushuucay. Fiir marka farqiga u dhexeeya salaadu heerka ay kala gaadho. Marra weyl iyo halaag iyo hoog bay kugu noqon sababtoo ma aadan hagaajin. Marra falaax iyo liibaan bay kugu noqon iyo janno. Ilaahay markuu sifeeyey uu yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala. Xasan Albasri ayaa aayaddaa fasiray, markaasuu wuxuu yidhi aladiina hum fii salaatihim khaashicuun kaana khushuucuhum fii quluubihim, qalbigoodaa khushuucdu gashay, fagaduu bidalika absaarahum, indhahoodii bay hoos u dhigeen. Markuu tukanayo hoos buu indhaha u dhigayaa, meeshuu ku sujuudayo fiirinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi wakhafaduu lidalika aljanaax, dhinacoodii iyo xubnahoodiina hoos bay u dhigeenoo way raariciyeen buu yidhi. Imaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay callaqa Allahu tacaala falaaxa almusaliina bilkhushuuci fii salaatihim. Qofka inuu liibaano salaadiisa waxaa lagu xiray inuu ku khushuuco, baa lagu xiray. Haddaada salaada ku khushuucin marka salaadaada, ikhwaani, salaadii la rabay ma aha. Salaadna xugum ahaan waa uun la dhihi ninkaa waa tukanaya daahirka, laakiin xaqiiqadii ma ada tukanin. Maqli jirteen tay dhihi jireen Soomaalidu waa habar tukatay. Habar tukatay macnaheedu waxa weye salaadda ma taqaano, macnaheedu waa saas, salaad ma ay hagaajinin. Nin waxaa jiray baa la yidhi xaas buu qabay, markaasuu wuxuu yidhi wax ii samee. Say tiri ma kuu samaynay, waan tukanaya. May, waa la isku celisiyo, haddaad tukatid waad furan tahay. Markaasay intay istaagtay salaaddii iska tukatay, naagta de waa furantay. Marka culimadii u tagay wuxuu yidhi islaantii baan dalaaqay dalaaq shardi ah, ka warrama. Nin buu u tagay, waxa waa kaa furan tahay. Mid kale u tagay, waa kaa furan tahay. Markaasaa waxaa loo sheegay niman waxaa jiri jiray berigii hore mas'alooyinka adag loo geeyo oo cilmiga caqli ku darsaday. Nin caqli badan oo nin karmeed aha loo sheegay oo ninkaa u tag baa ninkaasaa masaa-ishan ka jawaabay. Suu sheekh ka warran, suu bal naagta u yeer. Waa la keenay, suu yidhi bal xagga istaag oo tuko. Markaasay tukatay, suu laa ilaaha illa war tan ma tukanina, waxaan salaad lama dhehe, tan 100 noocan hadday tukato ma furmayse e salaadan naa kuma furantay, orod waa salaada sharciga ahayd ma ahan salaada bar buuri. Marka salaad aan naago ku furmayninba macnaha waxa weeye waa salaad aan salaad ahayn. Macnaha wuxuu yihi midii sharcigu amray tan ma aha. Macnaheedu waxa weeye salaada aad tukanaysa akhi oo masaajidka aad u soo gashay salaadii la rabay ma tahay, mase waad uun tukataye qalbigaagu meeluu jira maba taqaanidba. Maxaa laga wadaa alkhushuuc fi salaa? Khushuucda maxaa laga wadaa? Xaqiiqatan dadka mucdamkoodu maanta way raadinayaan khushuucda inay helaan, way raadinayaan. Laakiin khushuuc maxaa laga wadaa? Khushuucda waxay culimmadu ku tacriifiyeen alkhushuucu ya'ti bimacnaa liin alqalbi, qofka qalbigiisu inuu jilco markuu salaada tukanayo, wariqatihi inaad dareentid, wasukuuni qalbigaagu inuu degan yahay oo uu jilicsan yahay. Faidaa khashaca alqalbu tabicahu khushuucu ljawaarix, markii qalbigu jilco xubnihii baa jilcaya, way raacayaan. Maxaa la liannaha taabicatun lahu, sababtoo ah qalbigay xubnaha dhan raacayaan. Haddaad salaada hagaajisid ood aada u hagaajisid muuqaalka nabigu sal alla alay slam isu yusalluu kamaa ra'aytumuni usalli, adoo daahirka u tukanaya oo rukuucdii iyo sujuuddii si fiican u dhammaystiraya, hadduusan qalbigaagii joogin ma aada khushuucin. Qalbigaa muhiim ah ikhwaani. Haddaad markii salaada lagala safarto oo meel kale qalbigaagii jiro ma aadan khushuucin. Walidalika nebigu muxuu leeyahy sal allah alay slam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xadiis Nucmaan ibnu Bashiir, muxuu yihi alaa waina fi ljasadi mudga ida jasadu kulluh waidaa fasada fasada jasadu kulluh. Jirka waxaa ku jira xubin haddii uu wanaagsanaado xubnaha dhan way hagaagaan, hadduu halaabana xubnaha dhan way halaabaan. Haddaad qalbigaaga gacanta ku haysato marka aad tukanayso, macnaheedu waxa weye salaadaadii gacantii kugu jirtaa. Haddii qalbigaagii aadan haynin oo waadi kasta uu iska gelayo oo aad wax xisaabinayso oo aad sheekooyin kala dabarayso, ma aad tukanin, ma aad tukanin. Walidaalika ikhwaani waxaad arkaysaa nebigu sala allahu alay wasalam Xadiis saxiixu Muslim ku sugan ayuu wuxuu leeyahay, Ilaahay buu baryayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahay buu ammaanaya, wuxuu leeyahay: khashaca laka samci wa basari wa mukhi wa cadmi wa casabi. Ilaahayow, waxaa adiga kuu khushuucay buu leeyahay maqalkaygii, dhagahaygii aday kuu khushuuceen, indhahaygiina aday kuu khushuuceen, caqligaygii aduu kuu khushuucay, fiiri, lafahayga aday kuu khushuuceen, seedahaygu aday kuu khushuuceen. Markuu salaada tukanayo asaga dhan uu khushuucsan yahay. Walidaalika nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh markuu salaada galo, salaada uu galo ayuu waxaa la yidhi idaa xasabahu amrun sallaa, hadday arrin murugo geliso wuu tukan jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay: arixna, qum yaa Bilaal fa arixna biha, Bilaalow istaag oo noogu raaxee. Xadiiska Abu Daawuud, salaada noogu raaxee, istaag. Fiir, salaaddii buu ku raaxaysanaya. Adiga waxaa dhici karta salaad haddaad aragto weligaa qof markii salaada uu tukanaya ay culays tahay oo ay dhibayso, waxaad ogaataa ma khushuuco. Ilaahay baa yihi: wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qof aan khushuucsanayn way ku adag tahay salaadu. Markaasaa waxaa la yidhi nabigu sala allahu alay wasalam waxaa la yidhi, wuxuu dhihi jiray xadiid kale oo Nisaa'i uu wariyey: wajucilat quratu cayni fi salaa, salaada ilqabowsigayga laga dhigay. Weligaan maaragtay nin la leeyahay, qof la leeyahay markii muruga ku dhacdo oo fakar iyo walwal gala salaada u ordaa? Maaragtay, walwal baa galay, murugaa gashay, cabsi baa gashay, wuu istaagay, laba ragcadood buu tukaday, qalbigiisa wuu fiicnaanaya. Hadda innaga maxaa dhacda markay qofka mushkila ku dhacda? Maxaa dhacda mushkila markay ku dhacdo? Marka ugu horeysa maxaad xasuusanaysaa? Waxaa xasuusanaysaa war call 911. Muxuu sugaya qof? 911 wac, isbitaal ha la geeyo qofka, ha lala ordo, xagga ha la geeyo. Nin ka waran dhahaya markii mushkila soo wajahdo salaada aan tukado, istaagaya laba ragcadood tukanaya, ku raaxaysanaya? Waa nabiga sal alla slam dhaqankiisi wey. Macnaheedu waxa weeye waa salaad uu ku khushuucay. Nabigu sal alla alay slam, ikhwaani, wuxuu aada uga digay inay dhici doonto aakhiru zamaanka, waktiga dambe, dadka ina la gaari doono waqti ayna khushuucayn. Masaajid weyn inaad soo geshid oo hal qof oo salaada ku khushuucsan aadan ka helin dadka. Subxaan Allah. Xadiid Imaamu Ibnu Maajah iyo keyrkood ay wariyeen ayaa nabiga sal alla alay slam, Imaamu Axmedna riwaayado ka mida uu wariyey, ayaa nin la yidhaahdo Cawf ibnu Malik baa wuxuu leeyahay, saxaabi ah, annagoo maalin fadhina.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, baabuur baa xanibeen dad bixi lahaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye baabuurtu Suzuki Veyron oo two silver ah, nambarkiisuna waa AFG 6194. Kan kalena waxaa weeye Toyota Rover, nambarkiisuna waa AAW 6820 oo white ah, insha Allahu tacaala. Waa baabuurta ha laga qaado, dad ayaa bixi lahaa xaniban. Jazakum Allahu khayran, asalaamu calaykum.
Marka nebiga wuxuu leeyahay, annagoo nebiga la fadhina ayuu nebigu samada fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: hada awaanu lcilmi an yurfac. Waxaa soo dhowaaday waktigii cilmiga kor loo qaadi lahaa, waktigii cilmiga la waayi lahaa baa soo dhowaaday. Markaasuu nin saxaabi ansaari ahoo Ziyaad ibnu Labiid la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: ayurfacu alcilmu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaah, ma cilmi baa la qaadan doonaa? Wa fiina kitaabu llah, annagoo kitaabka Ilaahay haysana, wacallamnaahu abnaa'ana wa nisaa'ana, oo dumarkeenni iyo carruurteennii baray, carruurteenna oo qur-aanka u akrinayna, oo masaajidda camiran yihiin, oo dugsiyada camiran yihiin, oo dumarkii qur-aanka akrinayaan, miyaa haddana cilmi la-aan nagu dhacaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal allah alay slam intuu fiiriyey: in kuntu la adunuka min afqahi ahli lmadiina. Waxaan kuu malaynaya Ziyaadow, dadka Madiine ugu cilmiga badan baan kuu malaynaya, maxaa kugu dhacay? Waa cilmigu waa la kor qaadi doonaa. Nin la yidhaahdo Jubayr ibnu Nufayr ayaa wuxuu la kulmay Malik ibnu Cawf ibnu Malik buu xadiidkan ka wariyey. Markaasaa waxay dhaheen, markuu xadiidkan uu sheegay ayuu wuxuu yidhi: ma taqaanaa nin cilmiga ugu horeyso kor loo qaadi doono? Wuxuu nebigu xadiidkan ku daray buu dhihi jiray Jubayr ibnu Nufayr, wuxuu dhihi jiray nebigu wuxuu yidhi: wa awalu cilmin yurfacu alkhushuuc. Cilmiga ugu horeeya oo dadka laga qaadi doono waa khushuucda. Xataa laa takaadu taraa khaashican, ilaa ay dhici karta inaad weydaba qof khushuucsan.
Nabigu sal alla alay slam uu leeyahy riwaayadaha qaarkood Ibn Maaja, waxaa dhici karta masaajid weyn inaad soo gasho jaamica oo hal nin oo khushuucsan aada ka helin baa dhici karta. Dadka dhan ay mashquulsan yihiin, way taagan yihiin, qalbigoodina ma joogo. Oo nabigu sal alla alay slam uu leeyahay waa midda hadda dad badan haysato, qofku wuu taagan yahay mana jooga qalbigiisu. Walidaalika ikhwaani, waxaad arkaysaan dadka masaajidka ku tukanaya, jamaacada tukanaysa, qof kaste inta uu khushuucay baa salaadiisa loo qoraa. Bal fiirso, wuxuu leeyahy nabigu sal allah alay salam, xadiid Camaar ibnu Yaasir Abu Daawuud uu wariyey: wa ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatih. Nin baa salaada ka baxaya asagoon loo qorin wax ka badan cushur, 10 meelood meel baa loo qorayaa. Tusucuhaa, nin baa 9 meelood meel ka mida loo qorayaa. Humunuhaa, nin baa 8 meelood meel loo qorayaa. Subuucuhaa, nin baa 7 meelood meel loo qorayaa. Sudusuhaa, 8 meelood meel. Khumusuhaa, 5 meelood meel. Rubuucuhaa, ilaa nebigu thuluthuhaa, nisfuhaa ilaa uu yidhi. Nin baa nuskeed loo qorayaa, nin baa salaadii kaamil ah loo qorayaa. Waa maxay waxaasoo dhan? Waa khushuucda, khushuucda wey. Ninkaan la leeyahay salaada cushur unbaa loo qoraya, waxa weeye ma khushuucin markuu salaada tukanaya. Dadka markay salaada tukanayaan waxay u qaybsamaan shan bay u qaybsamaan. Shantaas mid ka mida unbaa tahay, bal aduu iska fiiri. Maalin masaajid khudbo jumco ayaa khushuucda intaan ka hadalay, yaa nin baa intuu yimid oday ahoo garcad oo diin ka muuqato, iyo wuxuu yidhi: horta intaan xasuusto salaad aan tukaday maantaan ugu fiicnaa buui. Waxaan isribiyey bal wadaadka khushuucdu sheegayay maanta keen. Wuxuu yidhi markaan salaadii intaan qalbiga qabtay aan tadaburay, xoogaa aan joogay, yaa waxaa qalbigayga kusoo dhacay ninaan qaraabanahay oo xalay isagoo ciyaal baabuur ku wata shil galay. Markaasaan wuxuu yidhi ninkii baan ka fakeray, reerkiisii aan wacay buui, ciddii baan qaraabaan wacay Sacuudiga jirta, ninka riboodkiisii baan siiyey, Canada aan wacay, ribood baan siiyey. Markaan wuxuu yidhi Sacuudiga Canada marayo oo intaas aan leeyahay ninki waa fiican yahay oo saan aho, wuxuu qorshaysanayaa salaada kadib inuu waco. Marka wuxuu dhihi lahaa iyo kaarka meeshuu ka gadan lahaa iyo wixii buu sii taxliilinaya. Yaa insa soo qabtay biyo, war waa sidee, waa soo qabtaa buu yidhi, haddana meel kalaan ka baxaa. Wuxuu yidhi saan marba exit uga baxay, mar usoo qabanay, mar yaa salaada ka baxay. Maantaana ugu fiicna, maantana ugu fiicnaa. Bal adiga waxaad fiirisaa hadda salaada aad tukatay maanta aad tukatay, inteebaa qalbigaaga ogeyd waxaad akrinayso? Shaydaanku wuxuu sameeyaa, nabigu sal alla alay wasalam xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan, nin saxaabi ah nabigu iyo Cuthmaan la yihahdo, wuxuu yihi: rasuulka ilaahi ow, ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaatii, anigii salaadayda shaydaan baana kala dhex galay, maba garanaya waxaan dhahay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: daaka shaytaanu yuqaalu lahu khanzab, shaytaan khanzab la yidhaahdo weeye ninkaas, shaqo kale ma qabto, marka qofku salaada galuu soo aadaa, jamaacuu leeyahay. Wuxuu isku dayayaa dadkaas inuu waswaasiyo salaada tukanaya. Marka muxuu samaynayaa shaydaankaasi? Waxyaabaha uu sameeya waxaa ka mid ah oo mujarabka ah la arkay, wixii ugu dambeysay oo aad samaynaysay intaadan salaada soo gaarin yuu kuu qurxinaya. Markaasaad wixii ka fakeraysaa, waxyaabaha aad jeceshahay buu kuu qurxinaya, waxyaabaha murugada kugu haya buu kuu qurxinaya. Qalbiga waxaa la yidhi marka dadka salaada aan ku khushuucin, fakarka ugu macaan oy fakaraan waa markii salaadda ay ku jiraan. Aad buu fakarka u macaan yahay, ma hayn kara qofka qalbiga. Marka nabigu muxuu yihi sal allah alay slam, shaydaankaas marka aad dareentid horta acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilahay ka magan kar, istacid billahi minhu. Haddana saddex mar dhinaca biixda candhuuf u tuf, adoo salaada tukanaya safka ku jira yaad waxaad leedahay dhinaca biixda ninka kugu xiga candhuufayna, macnaha hoos si tartiib ah ayaad garabkaaga biixda waxaad leedahay adoon jeesanin, shaydaanka was afkay ka booreynaysaa, wuu kaa cararaya. Markaad magan gelaysidna waa inaad si daacad ah ilaahay oo iga qabo shaydaankan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddaad adoo hurdaysan acuudu billahi min ashaytaan rajiim iska dhahdid, kaama tegaya shaydaanku. Waa inaa iyada lafteeda aad tadaburaysid. Adkaarta waxay anfacdaa qofka tadaburaya. Shaydaanku waa cadow, waa cadow la arka, cadowga ugu weyn wey, wuu kusoo weeraray soomaa. Markaad ilaahay ka magan gelaysid adoo mashquulsan ha magan gelin, qalbigaagoo xaadir ah.
Waxaadan u jeedin boo dhan buu ku horkeenaya.
Waxaad ujeeda dhan buu ka hor keenaya. Waxyaabaha hadda tusaale siinaya, hadduu nin jidka marayo oo baabuur soo ordaya uu arko, Ma dhici kartaa intuu iska halaaqoodo inuu iska socdo oo iska xaragoodo, mise wuu ordayaa? Xooggiisa dhan buu isu geenaya, enerjigiisa dhan buu isu keenaya, sababta baabuurkaanu ka baqaya. Baabuurkan iyo cadaawada shaydaanka yaa daran? Cadaawada shaydaankaa daran. Awooddaada dhan isugu gee inaad iska celisid, si Ilaahay si rasmi ah uga magan galo. Marka shaydaanka khanzabka la yidhaahdo oo markaa salaada imaatid waxa aad ka shaqaynaysay kusoo hordhigaya. Haddaad makhaayad ka shaqaynaysay, makhaayad maanta say u kala socotay, dadku hadalkay ku dhaheen, wixii buu kuu qurxinaya. Haddii aad islaanta xoogaa isa soo jiidheen, islaantii iyo hadaladii iyo wixii buu kuu qurxinaya. Haddii aad maxaan ku dhahaa ciyaaraysay banooni, banoonigaad ka fakeraysaa. Wallaahi waxaan arkan la yaabay, maalin baan masaajid baan ku tukanay salaad, markaan saa uga baxnay safka salaada intaan tujiyaan soo leexday, markaan soo jeedsaday nin oday oo safka hore fadhiya oo duqa meel turbaha masaajidka ku dhow, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah marka la yidhi buu ninka ku xigay qabtay saaxiibkaasuu yidhi, gacanta hebel baan kaga soo tegay, yaa watood uga soo tagtay? Macnaheeda yaa watay ood gacanta yaad uga soo tagtay? Hebel oo wataan bahalkii ka soo tegay turubkii. Wuxuu yidhi gacantii hebel baa watay oon kaga soo tegay, yaa watay hadda markaad ka soo tagtay? Markaasaan fiiriya, markaasaa hadhow baan weydiya, waxaan idhi maxay tahay gacanta? Markaasaa la yidhi waa turubkii la ciyaarayey buu wuxuu ka soo tegay hebel oo sheekada wada oo bahalkii wada kaadharkii. Marka intaa wuxuu ka fakarayaa dhici kartaa talow ninkii saaxiibkii ama laga badiyey, salaada ma yimid, hadhow yaa xaggee baa geemku maraya, xaggee bay ka wareegaysaa. Waxaas simbalka ah bulshadaan kugu mashquulinaya. Hadda fiir waxaad ka fakaraysa maanta dhan salaada dhexdeeda, bal qiimee hadda qiime male, wixii macaanka badnaa aaw. Walidaalika waxaa la yidhahdaa qofku markuu salaada ka baxo wuu shallaaya mar walba. Waad ka baxay salaada, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, qalbigagaad soo qabanaysaa, war salaaddii maxaad ku mashquulsanay? Guryaad dhisaysa, guryihii aawe? Hawlaad kala dabaraysa aawe? Hawlihii ma jiraan. Marka ikhwaani, waxaad fiirisaa shan qof midkood baa tahay. Qofka ugu horeeya dadkaas waxaa weeye waa martabat. Ibnu Qayim baa sheegay hadalkan, wuxuu leeyahay annaasu fi salaati maraatibun. Almartabatu lula waxaa weye martabatu aldaalimi linafsih, waa nin naftiisa dulmiyey, waa nin salaada tahaaradeedii aan hagaajinin oo muuqaalkeedii aan hagaajinin oo rukuuc iyo sujuud aan aqoonin. Waa la tukadaa, wuu maqla, wuu iska tukanaya, wuxuu tukanaya ma garanayo. Dad saasaa jira, wuxuu tukanaya ma garanayo. Haddaad u fiirsa isagoo tukanaya, waxaa isleedahay kan ma tukanin. Kaas aan khushuucn ahaynin, muuqaal lahaynin, waa dhaalim. Salaadiisuna ciqaab bay hadhow ku noqonaysaa, waa mucaaqab, waa la ciqaabaya qofkaas. Hadda dadku saas uma badnaba, dadka saas u tukada waa dad aada jaahilin oo cilmi yar. Martabada labaad waxaa weeye man yuxaafidu calaa mawaaqiitiha, salaada waktigeedu ilaaliya, rukuucda iyo sujuudda iyana wuu ilaaliyaa, si qurxoon buu u tukadaa, sunnadii baa ka muuqata, laakiin dahaba maca alwasaawisi waalafkaar, waswaas iyo afkaar iyo fakar baa qaata markuu salaada galo. Salaaddii wuu xirtay, qalbigiisa wuu safray. Marka wuu safray, waxaa la yidhi maxaa salaadda inay dhammaystiratay ku garatay? Markaasuu yidhi afar dukaan baan leeyahay, hal ragcadba dukaan baan xisaabiya. Dukaan buu xisaabiyaa, dukaankan wuu total garaynaya, wuu xisaabinayaa. Ninka xisaabtamaya maanta dhan oo ku jira calculationka ku jira salaada dhexdeeda, salaad ma tukanin. Hadda ogo muuqaalkiisa wuu quruxsan yahay, muuqaalkiisa wuu quruxsan yahay. Ninkaas waxaa la yidhi asagana waxaa la yidhaahdaa ninkani salaada lagama aqbalo. Lama dhahayo salaaddii soo celi oo tuke hebelow, laakiin salaaddii ajir kama helayo. Waxaa leeyahay waa muxaasab, waa lagu xisaabinaya. Hadha waxaa leeyahay salaadaadii maxaad ka tukatay, xaggeed geysay, maxaad ka ogeyd markaad akhrinaysa ayuu leeyahay, yaa la leeyahay. Qofka saddexaad waxaa weeye waa man yuxaafidu yujaahidu calayha daa'iman, waa ninka mar walba salaada ku dadaalaya. Laakiin ninkan muxuu sameeyaa? Siraac buu ku jiraa. Shaydaankaa mar ka dafa, mar wuu ka soo celiyaa, mar wuu khushuucaa, mar wuu baxaa buu ku jiraa. Dadku saasay u badan yihiin. Xoogaa yar markuu khushuucaba wuu baxaya, haddana wuu isa soo celinaya. Ninka noocaas ah lacalla hadduu dadaalo oo uu ku noqnoqdo oo uu iska ilaaliyo shaydaanka, salaadiisu inay noqoto salaad wanaagsan inay noqoto. Waxaana Imaam Ibnu Qayim ninkan uu ku magacay, waxaa la yidhahdaa bihi mukafarun canhu, salaada dunuubta insha Allah way u dhaafaysaa. Salaadiisu waa salaad fiican weeye, laakiin weli waxbaa ka dhiman. Marra wuu baxayaa, marra nafta wuu soo celinayaa.
Marna wuu baxayaa, marna wuu soo celinayaa. Waa ninka saas ku jira wey. Oo fiiri hadda sahwiga tirada badan salaada qofku wuxuu tukadayba uusan garanaynin. Maxaa keena? Waxaa keena, waxaa dhici karta shaydaan baa waswaasinaya, soo gelay, soo dhexgelay. Waxaa dhici karta salaada marka imaamku uu xirto oo laga baxo, haddaad weydiiso dadka xaadiriinta ah salaada ragcaddii hore iyo ragcaddii dambe imaamku muxuu ku tujiyey inuusan garanayn, suuradday ahayd inaad garanayn. Maxaa keenaya? Maba u tarbiyaysnaba salaada markuu tukanayo inuu salaadii ilaaliyo. Wuxuu haystaa haddii la xirto bas inay tahay wuu haystaa. Wuu salaada wuu xirtay, Allahu akbar, wuu iska hamaansanaya, waa iska taagan yahay, waa rukuucaya, waa sujuudaya, waa saas. Ninka rukuucaya oo sujuudaya wuxuu akrinaya aan ogeyn, sujuudan iyo rukuucdan, ikhwaani, maxay faa'iideen keliya? Waa sujuud iyo rukuuc keliya. Maxay ninkaas iyo maxay kala duwan yihiin habarta gurigeeda nadiifinaysa oo marra rukuuc foorarsanaysa, marra fadhiisanaysa? Hadda qalbigeegii buu USA joogay. Habarta gurigeeda xaaqanaysa oo marra foorarsanaysa, marra dhulka foorarsanaysa, marra soo kacaysa, marra xaaqinka qaadaysa, iyo inaad marra jilbaha qabsato, marra wejiga dhigto, maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaa farqiga u dhexeeya waa waxa la akrinaya iyo khushuucda ku dhex jirta wey. Haddaad marka qalbigaaga marra qabato, marra uu fakado, weli khayr baad leedahay. Ee qofka afraad waxaa weeye waa dadka saalixiinta oo Ilaahay ammaanay. Waxaa weeye waa qofka salaada markuu galo hamigiisa oo dhan waxaa weeye salaada inuu hagaajiyo. Ikhwaani, shantan daqiiqo Ilaahay sii, Ilaahayna ha noogu kaalmeeyo inaan shantaa daqiiqo Ilaahay siino. Albaabka markaad ka soo geshid waxaad tidhaahdaa wax kasta oo aan watay iyo wax kasta oo adduunye ah gadaal baan mariyey, kabaha meeshaan dhigay baan dhigay. Keligaa soo gal masaajidka, Ilaahay hor istaaga, waxaad tidhahdaa Allahu akbar. Allahu akbar waa maxay macnaheedu? Waxa weeye akbaru min kulli shay, wax kasta Ilaahay baa ka weyn, qalbigaaga wax kale ma galayaan. Walidaalika ikhwaani, waxaad fiirisaan sirta salaada ku jirta, ducooyinka ilahay, ducaa istiftaaxa ma aragteen? Ayaga dhan waa maxay? Waa ammaan Ilaahay iyo weyneyn Ilaahay iyo adduunye kajeedsi bay caddaynayaan. Waxaad leedahay Allahu akbar. Markaad Allahu akbar dhahdi yaad waxaad leedahay subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Waad leedahay waa weynina iyaga dhan. Markaasaad waxaad leedahay wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard. Dadka inta badan soo ducada ma yaqaanaan. Waxaan wejigayga u jeediyey Allihii samadii dhulka bilaabay oo abuuray. Ka warran nin dhahaya wajahtu wajhii liladii fatara samaawaati waalard oo qalbigiisu meel kala jiro? Been ka badan miyaa jirta? Kadaab, waa beenaale, beenaale wey. Wajahtu wajhii nin dhahaya oo qalbigiisi meel kala jiro oo wuxuu akrinaya uusan aan garanayninba, iska taagan, iska taagan, asagii Ilaahay connection ma leh. Maadaama meesha connection uusan jirin, salaaddii ma dareemaysid. Maadaama oo salaaddii aada dareemin, resultigii salaada loogu talagalay in laga helo kama helaysid, faa'iidadii kama helaysid. Salaaddu xumaantii kaama celinayso. Dadkiibuu xamanaya, been buu sheegaya, ribadiibuu cunaya, wuu zinaysanaya, waa akhlaaq xumadii, wax kastuu ku jira. Salaadiina waa tukana shantii salaadood. Maxaa khaldan? Waxa khaldan waxa weye salaaddii aan sax ahayn. Wajahtu wajhiiduu been ka sheegay. Walidaalika culimmadu waxay ku miithaaliyaan ninka taagan oo maantao dhan wajahtu wajhi akhrinaya oo Ilaahayna wuxuu akrinayaba aan kala ogeyn, waxay ku miithaaliyeen qof dhagool ah oo qof kale u sheekaynaya oo waxa aad dhahaysaanba aan maqlayninba. Waa dhagool baa tahay adigu, ma maqlaysa waxaad dhahaysid, meel kaluu qalbigaagu jiraa. Marka waxay dhaheen nin dhagool ah baa isbitaal buu wuxuu rabaa nin inuu soo booqdo. Markaasuu wuxuu ku yidhi nin saaxiibkii, wuxuu ku yidhi, nin ninkii aan rabaa inaan u taga hebel ahaa. Marka dadka dhogolayaasha waa agtahay wax laga dhaadhiciyo qaarkood. Marka waxaan rabaa inaan salaamo oon la hadle, wuuna jiran yahay, maxaan ku dhahaa? Mana ismaqlayno, ma rabana inuu i fahmo inaan ahay ninaan wax maqlayn. Markaasuu wuxuu yidhi markaa u tagto ko waxaad ku dhahdaa see dareemaysaa? Dabcan dadku inta badan waxay dhahaan wallahi maanta waan iska fiicnahay, alxamdu lilah. Waxaad tidhahdaa Ilaahay ha kuu ziyaadiyo dheh. Haddana waxaad weydiisaa dhakhtar ma kuu yimid? Hadduu wuxuu ku dhihi doonaa dhakhtar hebel baa ii yimid, waxaad dhahdaa waa dhakhtar fiican. Waxaad dhahdaa haddana su-aal saddexaad waxaad weydiisaa daawo ma ku siiyey?
Daawo isaga kaa sheegaya, waxaad ku dhahdaa waa daawo fiican. Marka ugu dambaysana waxaad ku tiraahdaa Ilaahay ha ku caafiyo, meel fiicanna Ilaahay ha ku geeyo ku dheh. Marka ninkii u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi kayfa xaaluk? Markaasuu wuxuu yihi aswa xaal, xaaladii ugu xumaaba maanta ku sugnaa. Kan ma maqlay marka ansarka la siiyey si Allah kuu ziyaadiyo. Ninka salaad tukanaya oon ogeyn wuxuu dhahay waa saas oo kale. Waxaa iska leedahay wajahtu wajhi subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ma garanayo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wixiina ma garanaysa. Markaasuu yidhi dhakhtar ma kuu yimid? Markaasuu yidhi haaho, malaku mowdkiibaa ii yimid, waan u jeedaaba. Markaasuu yidhi wallahi waa dhakhtar fiican. Ninkii wuu yaaban yahay marka ninkaan muwaalan yahay. Markaasuu daawo ma ku siiyey? Siyo koobkii geeridaa baan cabayaaba, kharaarkeedii baan dhadhaminaya. Siyo waa daawo fiican, dad badan baa ku caafimaaday. Markuu intaas marinayo ayuu wuxuu yidhi waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu xaaladaada kuusii ziyaadiyo, khayr baana kuu rajaynaya. Markaasuu lacnad adigana ha kugu dhacdo, lacnad ha kugu dhacdo. Marka wuxuu u fahmay inuu leeyahay markuu lacnad ha kugu dhacdo leeyahay jazaaka Allahu khayran, kusi wa iyaaka adigana. Waa iskaga tegey. Ninkii xanaaqsan baa loo yimi oo dhahaya ninkii maanta habaaraya ee caayaya ii soo diray. Markaasaa la yidhi muxuu ku saasuu yidhi? Waxaa la yidhi ninku waa dhagool oo wax ma maqla, keliya su'aalaha waa loo soo qoray. Ninka loo soo qorqoray ikhwaani oo salaada tukanaya oo salaaddii baad istaagtay, adiga Ilaahay connection ma lihidin. Wajahtu wajhi akhri, subxaanaka allahuma rabbana akhri, qalbigaagii ma joogo, meelo kalaad ku mashquulsan tahay. Salaaddaa salaad ma aha, waa labadaa nin oo kale xiriirka ka dhexeeya. Laakiin haddaad waxaad akhrinaysid og tahay oo khushuucaysid oo markaad dhahaysid cadamada fiir salaada ikhwaani, waxaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fiir, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay markaa intaad dhahdid wuxuu leeyahay xamadanii Cabdi, addoonkaygu way amaanay. Markaasaad ugu daraysaa waxaad leedahay alraxmaani Alraxiim. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu i ammaanayaa. Markaasuu wuxuu waad ugu daraysaa waxaad leedahay maaliki yowmi ddiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay fawada ilaya cabdii, addoonkaygii anigii buu arrinka ii bandhigay. Fiiri, riwaayadaha qaarka waxay leeyihin majadanii cabdi wuu leeyahay, addoonkii wuu isharfay. Markaasaad markii intaas ammaan ah aad Ilaahay siisid ayaad marka waxaad Ilaahay baad ballanqaad u samaynaysaa. Waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayo ballan waxaan qaadayaa inaan adiga keligaa ku caabudo, adiga keligaana aan gargaar ku weydiisto. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna Cabdi, aniga iyo addoonkayga taasaa naga dhexaysa, waa contractigii waa fiir. Markaasuu addoonkii marka intaa uu sameeyo yo wuxuu bilaabayaa inuu Ilahay wax weydiisto. Markaasuu wuxuu leeyahay ihdina siraata almustaqiim. Ilahay muxuu leeyahay hada licabdii walicabdii maa sa'al, addoonkay wax kasta uu weydiisto wuu leeyahay maanta. Haddii ka warran waxaasoo macaani ah aadan garanayninba in qalbigaa ku jira, rotiin ay iska tahay faatixadu la akhriyo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim la dhameeyo, la iska rukuuco, la iska sujuudo. Markii addoonku intaa akhriyo wuu rukuucayaa. Ikhwaani fiiriya bal sirta ku jirta waa maxay jilbaha in la qabsado? Weligaa ma ka fekerta? Ma ka fekerta maxay tahay muhiimadda ku jirta jilbaha in la qabsado? Waxa weeye waxaad muujinaysaa addoonnimo Ilaahaygii ku addoonsaday inaad addoon u tahay ood hortiisa isdullaynayso. Markaad jilbaha qabsato maxaa daliil u ah inay taa tahay? Bal waxaad leedahay subxaana rabbiya alcadiim ayaad leedahay, subxaana rabbiya alcadiim, waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka tahiran rabbigayga weynanka badan. Isagu wuu awood badan yahay, aniguna awood ma lihi. Maxaa qalbigaaga ku jirta? Cabdun dhaliil rakaca lirabbin cadiim, addoon dullaysan oo rabbi weyn oo awood badan u rukuucay, jilbaha u haysta, jilbahaad haysataa. Markaasaa leedahay subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Waa soo toosaysaa, waxaad leedahay samica Allahu liman xamida, Ilaahay addoonkii ku xamdiyey, Ilaahayow addoonkii kugu xamdiya maqal oo ka ajiib ducada. Markaasaad markii adaa is ducaynay oga waxaad leedahay rabbanaa walaka alxamd, Ilaahayow mahad adaa iskale. Maxaad marka horena tiri Ilaahayow addoonkii ku mahadiya, ka ajiib ducada. Saa tiri rabbanaa walaka alxamd. Adduunka sharaftaada meesha ugu badan waa wejiga, karaamada yaad dhulka dhigaysaa. Markaad dhulka dhigtid ma calaamadu waa maxay caddayna? Waxa weeye Ilaahay baa sarreeya, adiguna waad liidataa, waad hooseysaa. Markaasaad waxaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa.
Walidaalika waxaa sugan qofku markuu akhrinayo kelimadaas inuu lafdi tacajub ku akhriyo. Inaad waxaa dadku waxay dhahaan subxaan rabbi alaclaa bixamdi, subxaan rabbi alaclaa bixamdi, sax ma ah. Waa inaad tacajub, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wey. Ilaahay baa nasahan, xumaan oo dhan ka nasahan, waa Rabbiga sarreeya, anigana addoonkaasaan ahay. Haddaan macaanida qalbigaa ku jirin ood foorarsato ood wejiga dhulka dhigto, ma dhacdaa mararka qaarkood inaad wejiga dhulka foorarsato adoon tukanayn? Way dhacdaa. Maxaad dareentay? Waxma dareentid, waxma dareentid. Markaad gym samaynaysa ama exercise samaynaysid, dhulkaa wejiga dhigaysaa, waad jimicsanaysaa, push up baad samaynaysaa, maxaad dare ma khushuuc baad dareemaysaa? Ma dareemaysid. Hadday ka waran salaadaadii iyo push upka isku mid noqdaan, farqi ayna kala lahayn, waxba aadan dareemayn. Macnaha waxa weye salaadaas salaad ma ah, waxba kama jiraan. Walidaalika ikhwaani, waxaa badan wallahi dad safka intay istaagaan waxa la akrinayo dhanba aan ogeyn, salaada marka laga baxa soo miirsada. Sheekh baa salaad tujinaya, salaadda markuu galay ayuu wuxuu akhriyey faatixadii, nin dhalinyaraha safka ku jira. Marka gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, dadka waxay dhaheen aamiin, ninkan wuu maqan yahay. Sheekhii baa wuxuu akhriyey suurad dheer, wuxuu akhriyey aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waladii huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Su u waday, u waday, u waday, u waday, u waday ayuu wuxuu akhriyey waqfir liabi inahu kaana min addaaliin. Si wiilkii aamiin keligii. Ninkaasi ma ogaa salaadda waxa la akhrinayo, wuxuu maqlay daaliin, markaasuu yidhi aamiin. Muxuu aamiin u yidhi? Macnaha qalbigiisu ma joogin waayo. Dad saas ahaa badan, waxa imaamku akrinaya lama socotid, waxaad akrinaysa lama socotid. Haadihi laa tuctabar salaa, salaad ma aha. Marka qofka laakiin ikhwaani mara qalbiga jiidaya, mara uu ka fakanayo, mara soo qabanayo, mara uu ka fakanayo, weli wuu fiican yahay. Qofka afraadna waxaan idhi waa qofka salaadiisa hamigiisa dhanba salaaduu geliyey, awooddiisa dhan salaaduu geliyey. Markuu istaagayo wejigiis wuu isbedelayaa, wuu khushuucsan yahay, wuu murugoonayaa, wuu baqayaa, wuu istaagayaa, salaaddii buu ku khushuucayaa. Qofka ugu dambeeyana waxaa weeye waa mid in uun layska sheega ma ahane, qof hadda ku darajadaa gaaray wuu yar yahay. Waa nin markuu salaada galay intuu sidii ninkii hadda aan sheegayno oo kale u dhammaystiray oo u hagaajiyey, ayuu maca daalika wuxuu raaciyey qalbigiisiibuu Ilaahay hordhigay. Markaasuu wuxuu u tukadaa sidii asagoo Ilaahay arkaya oo kale. Markaasuu wuxuu Ilaahay ula hadlayaa si asagoo la sheekaysanaya oo kale. Waa kuwii Nebigu sal Allah alay wasalam markuu ka sheekeynaya ixsaanka, alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Waa kuwii Nebigu Abu Dhar ku lahaa ucbud illaaha kaannaka taraahu, sida adagoo arkayo kale Ilahay u caabud. Fiiri, waa dadka, waa nebiga oo kale sal Allah alay wasalam. Ma xasuusataa nebiga sal Allah alay wasalam asaga oo sujuudsan ayay gaaladu intay yimaadaan bay madheer madaxa ka saari jireen? Waa sujuudsan yahay. Fiir, ma isbedelaya, waa sujuudsan yahay. Waxaa dhacda ciyaalkaa korka ka fuulaya isagoo sujuudsan, wuu sujuudsan yahay, wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa. Waxaa dhacday salafkii nin kamid a, Curwata bnu Zubayr, ayaa waxaa lagu yidhi waa darajadan dadka gaaray marka ay salaada galaan naftooduba samaday aadaa, caalam kale ku jiraa qof ku macaansanaya salaada. Curwata ibnu Zubayr ayaa lugbaa waxaa ka galay cudur, markaasaa waxaa lagu yidhi waa in lugtaan la gooyo. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, waxay dhaheen waxaan ku siinaynaa khamro, markaad darogootid baan goynaynaa. Suy maya, wax ka fiican baa idiin sheegayaa, markaan salaada galo oo aan faatixada akhriyo oo aan rukuuco oo aan sujuudo, haddaad maqashaan anoo dhah subxaana rabbiya alaclaa iri, markaa lugta gooye, ma aan dareemi doono insha Allah. Markuu sujuudo u bilaabay subxaana rabbiya alaclaa baa lugtii la qabtay, minshaar baa la saaray, waa la gooyey. Ma oga waxaas oo dhan, ma xanuunsanay, qalbigiisa meel kalu jiraa. Lugtiyaa la gooyey, waa la gubay. Markii saliid karkaraysa la geliyey lugtii, xanuunkii ka batay, ka batay, lugtii buu suuxay, wuu suuxay. Ma ogeyn lugta marka la goynayo. Laba saxaabiyu Nebigu sal alla alay slam wuxuu yihi waardiyeeya, saxaabay waardiyeynayeen. Baa yidhi ama seexo ama cadowga waardiye. Markaasuu yidhi anaa waardiyeynaya, aduu seexo. Markuu seexday buu salaad bilaabay. Isagoo salaaddii akrinaya ayaa nin cadowga ka mid ahaa yimid oo ninkiibuu wuxuu ku dhuftay leeb. Markuu ku dhuftay maba ninkii salaaddii kama baxay.
Leeb kaluu ku dhuftay, leebkiiuu ka siibtaa, mid kaluu ku dhuftaa, kama baxay salaada. Hadhow baa dhiiggiisii oo fak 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 lahaa ninkii kalaa maqlay. Markuu soo kacay buu ninkii waa iska carray cadowga, ninkii buu qabtay. War maxaad iigu sheegi weyday markuu ninkan ku dilayay? Markaasuu yidhi suurad macaan baan akrinayay oo inaan gooyaan diidayay. Subxaan Allah, ikhwaani, fiiriya dadkaas qalbigooda xaggee buu joogaa. Innagana hadda ka warran haddii inagoo saa u fadhina jiir soo dhaco salaadda iyadoo la tukanayo, dad baa safka ka carara. Hadduu jiir masaajid soo dhex mara maartan hadda shurururug waa la kala yaacaa. Maalin inagoo salaad tukanayna ayaa markii sujuudda ugu dambeysay lagu jiraa dhulgariir baa bilowday. Dhulgariir waa waddamada muslimiinta waddan ka mid ah. Marka arday baa meesha u badan ku tukanaysa, nin sheekh ah tujinaya, macallina. Ninka sheekha showniyadiisa waxaa gashay meesha waa lagu kala tago, keligaa unbaa sujuudsan. Wuu soo fariistay, markuu intuu boobsiiyey oo uu salaadii ka baxay, salaamu calaykum yiri buu orday. Ardayda qaar badan baa yaacay. Markuu banaanka sii mariyo gadaal soo firiyo, mise arday way fadhiyaan, way tasbiixsanayaan. Markaasuu intuu soo noqday buu wuxuu yidhi, Ilaahu ceebteena astur. Meeshii buu soo noqday. Fuliynimada intaa la eg waa maxay? Qofka haddii hadda wax yar dhacaan dadkana way argagaxayaan salaada dhexdeeda. Macnaha quluubtii aan joogin weye, macnaha qalbigii marka horeba iska mashquulsanay, adduunya iskaga jirtay. Adduunyadii haddii dee wax dhacaan, laakiin haddii qalbigu samada jiro qofkan wax dad maarata salaad tukanaya qoslaya somayna arag soma dhalinyarada oo kale iyo macnaheedu waxa wuxuu samaynaya maba ogaba, waxaanba waxba qiima uguma fadhido. Walidaalika ikhwaani, qofku wuxuu u baahan yahay salaadiisa inuu aad u kontroolo. Qofkaas ugu dambeeya dadka waa dadka muqarabun min rabbi, waana darajada nebigu sal alla alay slam uu salaada ku raaxaysan jiray. Salaadda inaad ku raaxaysatid, muruga ku qabato, hamiyaa ku qabtay, walwal baa ku qabtay, madax xanuun baa ku qabtay, laba ragcadood baad tukanaysaa, wallahi fay baad dhahaysaa. Hadda dadka stresska qaba oo walwalka qaba oo dhahaya ma seexda caawana, waan murugoonaya, waan walwalaya, waan saasaan samaynaya dhahaya, waan baqaya, sir baan kuu sheegaya. Waxaad samaysaa saddex xaboo kiniini ah qaadanaysaa, saddex xaboo laba laba ah, laba waa labo lagu daray labo lagu daray labo waa lix. Haddaad lixdaa qaadatid, ballan waaye inaad maalinta fay ahaanaysa, maalintaas oo dhan fresh ba ahaanaysaa. Waa maxay lixdaas? Habeenkii tuuda soo kac, laba ragcadood ku dar oo tuko, laba ilmoodna ilmee oo oy, Ilaahay ku hor oy. Waa 2 plus 2 plus 2 sooma? Tuuda hameynimo, 2 a.m., two ragcadood, two laba ilmood ilin isha kaaga timid, fay baad noqonaysaa, ma waad ku raaxaysanaysaa. Marka dadkaas waa dadka salaada ku raaxaysta. Ikhwaani, ma dhici kartaa in qofka dadka mushkila jirta seebaa qofka khushuucda ma jirtaa sabab lagu helo? Ma jirtaa sababo khushuucda lagu helo? Ma jiraan sababaha khushuucda lagu helo? Waxaa ugu horeysa markaa salaada geshid waxaad ka fakertaa cadamada iyo weynaanta Ilaahay iyo nicmooyinka ku galay. Ka faker intaa niyadaada ku ka faker, bal wax yar ka faker. Haddaad ka fakertid wax kale ha samaynin, waxaad ka fakertaa bal nicmo weyn oo Ilaahay kuu galay, indhaha nicmadooda Ilaahay uu ku siiyey. Subxana Allah, hadduu maanta Ilahay indhaha ku tiri lahaa oo ay noqon lahayd inaad nin barido oo tiraahdo masaajidka igee oo gacanta ay qabo, see dareemi lahayd? See dareemi lahayd? Intaa keliya ka faker markaa salaada geshid, adoo ilmeynayaad arkaysaa. Waa istixdaaru cadamat Illahi tacaala. Ilaahay baa yidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Dadku Ilaahay qadarta uu leeyahay ma siiyaan, ma siiyaan. Nin yuhuudi ah nebigu sal alla slam awoodda Ilahay buu ka sheekeynaya. Yaa Muxamed, xadiis Bukhaari, inaa najidu fi tawraa ana Allaha yajcalu samaawaati calaa usbuc waalardiina calaa usbuc wathara calaa usbuc washajara calaa usbuc. Muxamedow, Towraad waxaan ku aragnay Ilaahay inuu samada far ku qabto, far buu dul saaraya, dhulkana far, geedahana far, carada iyo ciidda iyo biyahana far, saa'ir alkhalaa'iq oo dhanna far. Markaasuu intuu gilgilo oo makhluuqii oo dhan ayuu wuxuu leeyahay ana almelik buu leeyahay, anaa awoodda iskale. Markaasuu nebigu intuu dhoolla caddeeyey ayuu wuxuu yidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrih.
Ilaahay awooduu lahaa ma ay siinin. Intaas ayagoo og Yuhuuddu, haddana Ilahay ma ay qiimayn. Wuxuu ku qoslaya nebigu suu ninkaasoo cilmigu leeyahay, suu u garanayo iyo sida uu dhunsan yahay. Wama qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaatu biyamiin subxaana. Haddaad ka fakeri lahayd cadamadaas Ilahay hor istaagaad hor taagan tahay, waad khushuucaysaa. Markaad waxaad kaloo ka fakertaa inta aad salaada taagan tahay, waxaad ku dadaashaa meesha aad ku sujuudaysa fiiri, geesaha fiirfiirin. Haddaad marra geeskaa fiiriso, marra geeskaa fiiriso, marra hore fiiriso, marra aad gadaal fiiriso, waad wareereysaa. Nabigaa yidhi sal Allah alay slam, wuxuu yidhi nabigu sal Allah alay slam, xadiid Imaamu Axmed uu wariyay, xadiid Abi Dhar: laa yazaalu Allahu muqbilan cala alcabdi fi salaati maa lam yaltafit. Ilaahay addoonka kama zuulo inuu soo qaabilayo intuusan addoonku jeedsanin. Faidaa sarafa wajhahu insarafa canhu. Markuu addoonku wejigiisa jeediyo, Ilahay wuu ka jeedsadaa. Haddaad intaa ka fikirta, ka warran Ilaahay inuu ku fiirinayo oo ku daawanayo, waa khushuuci lahay, waa khushuuci lahay. Nin wadaad ah oo waxaa leeyahay waa sheekh ayaa beri nin dhalinyaro ah loo geeyo. Waxaa la yidhi ciyaalkiisa qur-aanka ugu dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi salaad baan tukanay maqrib, salaadda markaan gallay, wuxuu yidhi sheekha waxaa meesha u taalla ul dheer baa u taalla. Marka ciyaalkii xaggii qur-aanka u akrinayaan, wuxuu yidhi ciyaalku fiirinayaa, markuu arko cunug hadlaaya uu tukanaya, ushuu qaadaya, waash cunugaasuu ku dhufanaya. Waxaan arkay buu ciyaalki salaadda dhexdeedu ciyaalka garaacaya. Ma qofkaas ma salaad buu tukaday? Ul qof haysto oo qofkaa garaacaya oo qofka laynkaa fiirinaya oo xagga fiirinaya oo mar saqafka masaajidka daadaawanayo oo mar qofka saacadda fiirinaya, qofka masalaad buu tukaday? Waa inaad horta xubnaha marka hore qalbiga haddaad awoodi weydid, xubnaha qalbiga soo dabe xubnaha horta khushuuci, xubnaha khushuuci, xubnahaaga ilaali, control. Meesha aad ku sujuudaysa fiiri. Haddaad jeedsato, Ilahay wuu kaa jeedsanaya. Haddaad qaabisho, wuu kusoo qaabilaya. Waa waxyaabaha kugu kaalmaynaya. Waxaa kaloo kugu kaalmaynaya qur-aanka aad akhrinaysa tadabbur. Ilahay wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. War qur'aanka may ka fakeraan macnihiisa? Weligaa ma ka fakirtay? Hadda maanta waxa ugu macaan haddaan sheego bini aadam oo berri aan kuu sheego, beri dambe aan kuu sheego, maalinta waxaa muxuu ugu celcelina qof muwaalan yahay. Haddii faatixada aad akhrisid maalintii dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 marra kama caajisaysid. Soo mucjiso maaha? Mar kasta way kuusii macaanaanaysaa. Waa qur'aan tadabbur. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin keliya haddaad ka fakertid. So waxaa la yidhahdaa qur'aanka macaanidiisii oo dhan suurat faatixa lagu koobay. Faatixada macaanaheeda oo dhanna waxaa lagu koobay aayaddaas iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Macnihii qur-aanka dhan bay xambaarsan tahay. Intaa ka fakar, tadabbur. Dadka walaalaha qaar baa waxay leeyihin dhalinyarada, annagu maxaan khushuucnaa? Maba naqaano qur-aankii, waxaan akrinayna ma naqaano, seen u khushuucnaa? Akhi, qur-aanka sida loo tadabburo baro. Waxaad barataa gurigaaga markaad joogtid intaad faatixada iyo dhowr suuradood iyo aayado yaryar macnahooda baratid, ku tuko. Keligaa qolka gal, ku tuko, ku celceli, ku khushuuc, ku oy, isbar, isku khasab. Wallaahi haddaadan ooyin intaad khushuucdo marka aad salaadaha tukanaysid keligaa aad tahay, ama mararka qaarkood haddaadan aqooninba sida loo ooyo, qalbigaaga iimaankiisa waxbaa ka dhiman. Iimaanka qalbigaaga ma dhamaystira. Fiir, aan aqoonin, qof aan aqooninba sida loo ooyo. Marka isku day, baro, isbar, waa isbari kartaa, waa isbari kartaa. Qur-aankan waa mucjis, qofkii akhriyana macnaha Ilaahay ka fahansiiya. Haddaad macnihiisa baratid, dhowrka aayadood oo taqaanid ku tuko, tadabbur. Sheekha macnuhu wuxuu akrinaya sheekha ma taqaanid, soo maa? Waxaad ka fakartaa jannada, waxaad ka fakartaa naarta, waxaad ka fakartaa dhimashada. Salaada dhexdeeda Nebigu sal alla alay slam saxaabigu wuxuu ku yidhi: salli salaata muwadicin, xadiidka Imaam Axmed, salaad nin sagoontinaya oo kale dadka tuko. Salaada adduunka aad ku sagoontinaysay tuko. Salaadaana igu dambaysa qof dhahaya. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta lagu khushuuc inuu qofku naftiisa diyaariyo. See isu diyaarinaysaa? Adoo degdegsan ha tukan, adoo kaadi ku haysa ama saxara ha tukanin, adoo cunta ku hortaalla ha tukanin.
Ragga dhahaa intay guriga yimaadaan, intaana sarwaalka siibin bal aan cishihii isdhaafiyo, waa khaldan yihin, waa khaldan yihin. Alla cishihiina may sugayaa bukaad aan isdhaafiyo intaan weysadu iga burin, way khaldan yihin. Waxaa la rabaa musqulayso, cadayso, dharka bedelo, isnadiifi, adoo degan oo qalbigu kuu degan yahay tuko. Ikhwaani, waxbaan idin xasuusinaya. Weligiin maaragteen qof telefoon ku hadlayo hurdaysan? Maaragteen telefoon qof ku hadlayo hurdaysan? Maaragteen? Ma arkaysaan. Markuu telefoon qof ku hadlayo muxuu leeyahay? Haye, waa gartay, haa buu ku hayaa, wuu faraxsan yahay. Salaada markuu tukanayana waa hurdaysan yahay. Mushkiladu waxa weeye ninkan qofkan aad la hadlaysa telefoonka connection baa idinka dhexeeya, hadalkiisi yaad macaansanaysaa, laakiin Ilaahay connection kaama dhexeeyo, hadalkiisi ma macaansanaysa. Waxa hurdada keenaya waa saas, waxa hurdada keenaya waa saas. Markaad taagan tahay aad Ilaahay ka fakaraysid ood jeceshahay, macnaheeda waxa weeye Ilahay waad jeceshahay. Wuxuu leeyahay meesha koowaad waxaa weeye markuu safka qofku salaada istaago oo salaada uu xirto, wuxuu ka fakaraa waxa uu ugu jecel yahay adduunka. Haddaad gabar jeceshahay, maanta dhan gabadhi yaa kula sheekaysanaysa salaada dhexdeeda. Hadduu ninku adduunyo jecel yahay, haddii financial aid ardayga ku taagan yahay, maanta dhan xafiisyadii ku wareegaa salaadda markuu tukanayo. U fiirsada idinku, u fiirsada. Haddii taxi uu banaanka u yaallo, maanta dhan farekii uu kala xisaabinaya. Waxaa dhici karta salaada markaad gasho inaad xisaabisa lacagtii kugu jirto waa meeqe, walaa kaa shan, xagga shan baa ka timid, xagga 10, xagga 20, waa 50, 20, si isugu dardaraya, si qurux badan isugu dardaraya. Waxa aad jeceshahay, haddaad marka Ilaahay jeceshahay, markaas waa in qalbigaaga Ilaahay ka buuxo, qiyaamada iyo soo saarka iyo xisaabta iyo jannadii iyo naartii inaad ku fakeraysid wey. Darajada marka labaadna waxaa weeye marka qofku seexanayo, sariirta intuu tago uu seexdo, muxuu ku fakaraa qofku? Waxa uu ugu jecel yahay adduunka. Qofka markaas Ilaahay ku fakarana oo diinta ka fakarana oo adkaarta akhristana, macnaheedu Ilahay uu jecel yahay wey. Walidaalika ducada ugu dambaysa nebigu muxuu yihi sal Allahu alay wasalam markaad ugu dambayso akhrinaysa? Rabbi aslamtu wajhii ilayk, rabbi aslamtu nafsii ilayk, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wanabiyika aladii arsalta. Ninkan gabadhan Qurayshiyadda ku ciyaaraysa qalbigiisa iyo ninka ducada akrinaya ma isku mid ah? Marka ugu dambaysa isku mid ma ah. Marka qofku muxuu ku fakaraa markuu seexanaya? Waxa ugu jecel yahay. Haddaad marka Ilaahay iyo salaada jeceshahay, salaada markaad taagan tahay fakar kale iska ilaali 10-kaa daqiiqo. Adigu wey aad taqaanid develop gare oo samayso oo aad salaadaada ku khushuucdo, waardiyeyso, salaadaada waardiyeyso. Ikhwaani, waxay u baahan tahay khushuucda in la barto oo lagu dadaalo. Weliba qofkii dadaalana Ilaahay wuu hanuuniyaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, Ilaahay baa yidhi qofka dadaala waan hanuuninaa. Haddaad Ilaahay kaalmaysatid, Ilaah wuu kuu kaalmeeyaa. Waxaa iska ilaalisaa salaada markaad tukanaysid, waxaa iska ilaalisaa in aad halaaqooto hamaansiga. Haddaad hamaansatid, isku celi, afka gacanta saar. Waa meelaha khushuucda goysa, khushuucda goysa. Waxaad iska ilaalisaa salaada markaad taagan tahay inaad wax adduunya qalbigaaga galo. Waxaa iska ilaalisaa markaa salaada aad taagan tahay in aad basal iyo wax ka mid ah ay kaa soo uraayaan, iska ilaali. Ama sigaar kaa soo uraaya, iska ilaali markaa salaada taagan tahay, iska ilaali inaad soo uraysid. Maxaa dhacay? Dadkii aad khushuucda ka goynaysa, adiguna ma khushuucaysa, ma khushuucaysa. Waxaa la yidhi salaada markii la galo shaytaan kugu yimaada, khanzab. Marka hadduu adiga ku mari waayo, nin kaluu kugu soo tawasulaya, nin kaluu kuusoo maraya, ninka kugu xigu galaya, waswaasinaya. Ninkaa wuxuu bilaabayaa halaaqood. Markaad aragtay, aad maqashid ninkaana hurdaysana halaaqoonaya, waxaa is leedahay wallahi salaaddu waa boringba, ninkan wadaadkan Qur-aanku akrinaya, dadku waa hurdaysan yihiinba, adna hurdaa ku qabanaysa. Marka adna waa halaaqoonaysaa. Haddii ninka kugu xigo uu ooyo, waad ooyeysaa. Somaa arag saas ma waa khushuucaysaa. Marka waxaa iska ilaalisaa dadka laynka ku jira inaad khushuucda ka goyso, iska ilaali. Marka Ilahi waxaan ka baryaa khushuucdaas inuu noogu kaalmeeyo, salaadaasna inuu salaadeena inuu salaadii nebiga oo kale sal Allahu alay wasalam uu ka dhigo. Nin salafkii ka mid ah waxaa la weydiiyey, salaada marka aad tukanaysa u tukataa? Markaasuu wuxuu yidhi, anuu markaan salaada tukado buu yidhi, salaada markaan xirto horta, wuxuu yidhi, hortayda waxaan soo dhigaa Kacbadii, Kacbadii baan u jeedaa.
Waan u jeedaa. Markaan hortayda soo dhigo ayaa midigteeda waxaan dhigaa buu jannadii, bidixdeedana naartii, jidkii siraadna lugahayga dhexdooda yaan dhigaa. Waxaan sawirtaa buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam oo ila hadlaya oo dhahaya salluu kamaa ra'aytumuunii usalli baan xasuustaa. Waxaan sawirtaa Ilaahay oo fiirinaya oo dhahaya addoonkayga fiiri, alladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin inahu huwa samiicu lcaliim baan xasuustaa. Markaasaa wixii qur'aan oo Ilaahay ii qadaray baan akhriyaa, anoo macnihiisa ka fekeray, anoo isdhahaya tolo amaa naartaan ku dhacdaa amaa jidkaan ka simbirra xataa. Markaan salaada ka baxana xoogaa yaroo ikhlaasa intaan ku qaso yaan Ilaahay u dhiibaa buyi, haddii la aqbalay haddii kale markaa Ilahay baa mas-uulka ah, laakiin anigu waan dadaalay. Intaasaa la rabaa. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq, jazakum Allahu khayra.